Waxaan runtii hambalyaynayaa ku hambalyaynayaa munaasabaddan taariikhiga ah ee aynu ma taqaannaa saaka isugu nimi ee aynu ku xusayno dadkeenna walaalaha, dadka walaalaha aynu nahay ee baahiyaha gaarka ah leh, gaar ahaan dadka aragga yaanaha naafada ka ah, oo runtii goob kasta oo aad aragtay iminka waddankeena dhaqdhaqaaqoodii howlahooda ay ka soconayaan, oo markii dadkaasi nambarkooda uu farabatay ee ay weliba noqotay maalin walba yacnaha layn furan oo ay saa loogu soo kordhaayo. Runtii dadkeenna muxsiniinta ah ee wanaagsan, gaar ahaan hablaha reer Somaliland, ay gurmad ugu jiraan habeen iyo maalin si dadkaa wixii ay la gaadhi karayaanba ay ula gaadhaan. Runtii waxaan markaa hambalyaynayaa hablaha qiimaha leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharfay, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareenkooda ku riday inay u gurmadaan walaaladood oo ay u fidiyaan waxay heli karayaan oo meelo fogfog kaga soo talagalay. Marka hore hablahaasaan u hambalyaynayaa runtii gurmadkaa deg degay soo galeen insha Allahu tacaala. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa walaalaha qiimaha leh ee inoo soo qabanqaabiyey munaasabaddan aynu hawshaas maanta lagu suurtogelinayo ee dadka qalabkaa lagu guddoonsiinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kale oo la ii sheegay inuu jirto qorshe cusub oo ay waddo gruub la baxay gruubka rajagelinta bulshada reer Somaliland, oo runtii dad activist ah oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ay doonayaan inay ma taqaannaa ugu gurmadaan dadka naafada ah guud ahaan ee reer Somaliland meel ay joogaanba, oo siday duruufahoodu u kala daran yihiin ay dhaqaale ugu raysgareeyaan si ay noloshooda wax uga bedelaan haddii Ilaahay ka dhigo. Hawsha sharaxaaddeeda waxaan u dhaafayaa cidda hawshaa hoggaaminaysa ma taqaannaa ee ka hadli doonta. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa markaa aniga sidaa arkayseen waxaa la iigu yeedhay title baa la iigu yeedhay la yidhaahdo la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada. Magacayga waa Cabdiraxmaan, madaxweynaha la taliyana waa madaxweynaha maanta jooga ee President Muuse Biixi Cabdi xafidahullah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu marka hore ka baryaynaa inuu madaxda inoo hagaayo, madaxda inoo barakeeyo, madaxda inoo wanaajiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu beledkeenna ka dhigay beled barwaaqo ah oo ammaana oo nimco iyo horumar uu ka jira Ilaahay baynu ka baryaynaa. Dadka inta lixaad kale waxaynu ka Ilaahay uga baryaynaa inay fahmaan dadkooda baahiyaha gaarka ah leh ee koone ilaa koone guri walba jooga Somaliland gudaheeda ee ma taqaannaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku imtixaamay lixaadkooda inuu ka qaado, oo Ilaahayna inta lixaadka qabto uu ku eegayo shicib iyo dowladba. Ilaahay inuu ka dhigo dadkaas lixaadka leh in ay noqdaan qaar fahma imtixaanka ku soconaya oo runtii arrintaa wax ka qabta moogta insha Allahu tacaala. Qodobka aan kaga baxaya waxa weeyaan, waxaan iminka la shaqaynaya Madaxweyne Muuse Biixi 4tii sannadood ee u dambeysay. Xafiis baa madaxtooyada leega siiyey, halkaasaan joogaa. Madaxweynaha waxa weeyaan laba mas'uuliyadood baanu kala haynaa. Aniga wuxuu u xil saaray inaan dadka baahiyaha gaarka ale qaba waxa uu u qabanayo qaranku qorshaha uu ka yeelanayo inaan kala taliyo oo aan wax kala socodsiiyo. Runtii waxay igu baaqday xaggayga ma garanayo. Madaxweynaha mar kastoo aan la kulmana waxaan kula kulmaa dareen runtii naxariis iyo qiiro leh oo aan isleeyahay wallaahi baan ku dhaartay mararka qaarkood malaa wuu ooyi doonaa mogti runtii. Waayo marka aan uga warramo waayaha hoostiisa yaalla ee dadkaasi ku sugan yihiin ee carruuraha inoo dhalanaya aan uga warramo, ee aan uga warramo inaanay xataa wasaaraddeena caafimaadka haddii maanta loo yeedho inaynaan garanaynin carruurta sanadkan inoo dhalatay imisaa naafanimo ku dhashay, imisaasa caafimaad ku dhashay, imisaa wax laga qaban karaya, imisaase wax laga qaban karaynin, imisay sanadkan baabuurta la dhacda wadda xumaanta ay naga naafaysay, imisaa qaadkan iyo halaaggan iyo istroogani uu ku dhacay oo aan ciidamo u tirsanayn, imisaa diabetic noqday ama wax kale ku furmeenoo waxa weeyaan gabay kaalintii qaranka ay ku jireen. Arrimahaasoo dhan haddaan qorshe laga yeelanin, runtii waxay muuqanaysaa dadkeennu inuu one by one daaqadda uga wada baxaya runtii, oo marka dambena ummad wada naafo ah oo aan isku ogeyn ilaa haddii aad inta kuu soo hadhow dadka eryato oo ummadda aad rehabilitation u samayn weydo oo qofku wax loo qaban karayo aan mataqaana early stage wax loo qabanin, qaranku hadhowto wuxuu noqonayaa qaran dadkiisu naafo badan yihiin Hadhow tan la isqaadi kari maayo, dabadeedna waxa weeyaan meel baynu wada fadhiisanaynaa mogti. Markaa waxaan kaga baxayaa, mar labaad waxaan hambalyaynayaa hablaheena qiimaha leh. Waxaan leeyahay hablaha reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland guud ahaanba, walaalayaal, dowlad iyo shacabba aynu isu kaashanno inaynu dadkeenna baahiyaha gaarka kale leh in aynu noloshooda wax ka beddelno, hadday tahay xag waxbarasho, xag caafimaad, xag guriyeyn, xag tacab. Waxaa kale oo aan runtii ilaawaan hambalyaynayaa guruub la baxay guruubka Barako oo uu chairman u yahay Siciid Maxamuud Xuseen, saaxiibkii Siciidinoole ama walaalkay, oo runtii isku dayey markay ka yaabeen dadkii laxaadka lahaa markay fadhiga ka kici waayeen ee waddanka wax soo saarkiisii ay arkeen inaan waddanka wax soo saarkiisii aanu hoos u dhacsan yahay, oo ay ku xisaabtameen maanta dhibaatooyinka adduunka ka jira iyo global waxaa u soconaya ee haddii la duulo maalin dhow badahaba la kala xidhanayo, wax la cunaba la waayayo. Gruubka indhoolayaasha ah ee nambarkoodu 21 ka kooban yahay ee la baxay gruubka Barako ee iminka beeraha doonaya inay dhaqaajiyaan ee beeraha maalgashadaan doonaya, gruubkaasina runtii waxay dadka ku abuureen dareen aan ku soo dhicin xataa kuwooda indhaha qabee, cagaha qabee, dhagaha qaba moogta. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, waxaana idinka codsanayaa gruubkaa shacabka in loo garaaco. Warnimayow noo soo duceeya. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweynaha waxaa laga doonayaa inuu ku dhawaaqo sida ugu dhaqsaha badan leh hay'addii naafada qaranka ama wasaaraddii naafada qaranka, si aynu ma taqaannaa dadkana mashaariic loogu doono, dibadejin loogu sameeyo, noloshooda lagu hagaajiyo, kii caafimaad u baahan caafimaad loogu raadiyo, oo baahiyaha qaran dadkana ay qabaan qarankeenu ma dabooli karaye, si aynu adduunka ula qaybsano lacagaha naafada ee ku wareegaya. Warnimayo, bal hay'addaa sharciyadeeda Ilaahay madaxweynaha nooga soo qaado, oo in badan baana ku celcelinay, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa u oggolaaday inuu arrintaa ka soo qaado. Bal faatixadu mara insha Allahu tacaala. Waxaa runtii fadhiya agaasimihii guud ee qoyska iyo arrimaha bulshada, Cabdirashiid walaalkay. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii isagii wasaaraddiisaba intii wasaaradda inankaasi yimi inuu runtii si aad iyo aad u fiican noola shaqeeyey, naafadii isku soo wada xidhay, xeerkii ma taqaannaa dadka naafada ah runtiiba habeen fara badan uu nagula sameeyey, maantana uu hor yaallo golaha wasiirada oo garyaqaanka guud loo gudbiyey. Waxaanu rajaynayaa biidni Illaahi tacaala hawshaasi inay si dhaqsaa u soo afjaranto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu qof kasta kaalintuu ka qaatay Ilaahay maalinta yowmalqiyaamaha ka jisaa'isiyo subxaanahu wa tacaala. Aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Thank you.